Ninkan si gaarigiisa looga dhacaa shaatiga rinjigan loo marinaa. Midkan shaatiga rinjiga u marinaya iyo midkan kalena waa isla shaqaystaan, laba tuug waaye. Kadib wuxuu ku dhahaa, niyo gaarigaaga wax yaraa u dhiman ee waa inaad sugataa. Asagana wuxuu ku dhahaa, war maxaa kaa qaldan? Gaarigaaga suga maxaa ka wadaa? Meeqa saaca kuu taaganahay? Midkii shaatiga rinjiga mariyena waa kanaa meeshii uu ka soo baxaa. Kanna ninkii uu sii mashquulina intuu saaxiibkiis meeshii ka soo baxayo. Ninkii gaariga lahayna waa kanaa, wuxuu dhahaa, niyo 30 daqiiqaa ku siiyey, 30 daqiiqa gudahood waa inaad gaarigan iigu habaysaa, anigana waa ku sugaya. Midkaana wuxuu dhahaa, war diyaar waayo, 30 daqiiqa gudahood anaa gaarigaaga kugu samaynayo, marka meeshaan waa inaad sii fadhiisataa u dhahaa, sii nasataa. Xoogaa kadib midkii shaatiga rinjiga mariyo ordaaya imaanaya. Kadib wuxuu dhahaa, ninkaa maxaa ka qaldan? Nin weyn soo maahan, shaatiga maxaa rinjiga u mariyey? Waa kuwaana marka way soo wadayaan, waxay dhahayaan, war maxaa kaa qaldan? Nin weynaaba tee, shaatigaaga maxaa waa siduu eegi aragay dhahayaan. Kadib waa kana asigana muyaarado isku arkaa. Wax yar isugoo dhahaa, kursiga gaariga haleysana u malaynaya. Kadib waa kana wuu soo ordaa, kursiga gaariga fiirinaa, kursiga gaarigana waa kana wuu fiican yahay, wax dhan kuma haleysna. Xoogaa kadib ninkaana wuxuu dhahaa, warniyo shaatigan waa inaad soo siibtaa, anagaa kuu hagaajinayno. Waa kana marka shaatigay kasoo siibayaan. Kadib saaxiibkiisa u dhiibaa, wuxuu dhahaa, niyow ninkan macaamiisheenna waaye, marka 5 daqiiqa gudahood waa inaad shaatigan ugu soo hagaajisaa. Waa kana marka wuu baxaa. Xoogaa kadib wuu soo laabanaa, maxaa kugu dhacaa la dhahaa. Isagana wuxuu dhahaa, meeshii shaatiyaasha lagu samayn jiray way haleysan tahay, marka waxaa jira meel xaggaas ku taalo. Midkan wuxuu dhahaa, meeshaas maxaa u gey weyda? Marka isagana wuxuu dhahaa, niyo meeshaas aaday u fog tahay, ninkan gaarigiisa waa inuu noo dhiibaa si aan meeshaas shaatiga ugu geyno. Kadib waa kana waxay dhahayaan, niyo furahaada waa inaad noo dhiibtaa, gaarigaagaa wadanaynaa si aan shaatigan kuugu soo samayno, marka 2 daqiiqa gudahoodna waa kugu soo laabanaynaa. Isagana wuu ogolaanaa. Waa kana furihiisa u dhiibanaa, way qancinayaan. Kadib waa kana way soo baxayaan. Midkaana wuxuu dhahaa marka, niyo gaarigaana haysanaa, marka shaatigan oo rinjiga ku halaysan yahay maxaa ku falaysaa u dhahaa. Keenow dhaha, waxaa niyo qashinkaa ku daraa. Kadib waa kanaa shaatigii qashinkay ku darayaan, gaarigiina waa kanaa meeshii ka soo wadanayaan. Xoogaa kadib ninkii oo meeshii iska taagana waxaa imaanaya ninkii meesha iska lahay. Kadib wuxuu ku dhahaa, meeshaan maxaa u taagan tahay? Midkaana wuxuu taagan yahay, adiga maxaa kaa galay? Maxaana meeshaan ka samaynaysaa? Asagana wuxuu dhahaa, meeshaan aniga iskale, marka adiga ayaa noo aheedow dhahaa. Kana wuu yaabaa, wuxuu dhahaa, ee marka nimankii meeshaan joogay oo gaarigay watayee noo ahaayeen. Ninkan meesha iskalena wuxuu dhahaa, warniyo waa lagu dhacaa u malaynaa, ee orod meeshaan iiga tag. Asagana waa kana wuu iska soo baxaa. Muxuu sameeyaa? Ee muuqaalka leeleeg saari karaa. Gurigan oo ninkan gargaraacayo ninkii iska lahay waa ninkan caanahan xadayo. Haddaan ku dhaha miya aaminay? Ninkan meeshaan ku dhuumanayo oo caanahan xadayo waa ninkii gurigan iska lahay. Ninkan kalena oo albaabkan gargaraacayo waa nin caanoole ah oo ninkan caanaha u keeni jiray maalin walbo. Ninkan caanoolaha ahna waa kana albaabka laga furi la'yahay, xitaa wuu qaylina. Wuxuu dhaha, war maxaa kaa qaldan? Albaabka maa furtid? Kanna muxuu albaabka furaa? Waa kana meeshaanuu ku dhuumanaa. Markii uu ninkan sii jeestana waa kana meeshii uu isaga soo cararaa inuu albaabka ka furo rabaa. Kadib caanihii inta meeshaan dhigto weelkan soo qaadanaa, siduu u soo socdana albaabkii soo furaa. Kadib wuxuu ku dhahaa, warniyo iga raali noqo maadaama kaa soo dahay, caanahana weelkan iigu shub. Isagana wuxuu ku dhahaa, war adiga maxaa kaa qaldan? 2 saaca meeshaan kugu taagana, adigana waa iska hurdaya, maanaga imaatid ku dhaha, caanahada naga qaadatid. Kanna wuxuu dhahaa, warniyo musqushaa ku jiray, waa qubaysanayay, marka caanaha meesha iigu shub. Isagana wuxuu dhahaa, maanta waa kugu qaatay ee mar dambe ha u laaban. Kadib waa kana caanihii u soo jeesanaa, caanihiina meeshii o dhan oo ka weynaa. Ninkanna wuxuu taagan yahay, war caanaha maa meesha iigu shubtid? Maxaa kaa qaldan? Kanna wuxuu dhahaa, warniyow i aamin, markaa gurigayga ka soo baxaya caanaha meeshaanay ku jireen. Isagana wuxuu dhahaa, war naga tagniyo, nin caana laga gata ma tiide, weelkayga waa inaa isisaa u dhahaa. Kadib waa kanaa weelkiisa ka qaadanaa, wuxuu ku dhahaa, hadda kadib caanaha waa inaa ila soo dhaqsataa. Midkan maskiinkana waa kanaa madaxuu qabsanaa, wuxuu dhahaa, markaan gurigayga ka soo baxaya caanaha waa waday, ee maxaa ku dhacay? Ree aakhiraad miyaa cabay? Kadib waa kanaa meeshii isaga soo tegaa, isagoo meeshaan waddada iska marayo oo keligiis isla hadlaya ninkan qabanaa. Kadib wuxuu ku dhahaa, maxaa keligaa iskula hadle? Isagana wuxuu ku dhahaa, guriga walaalkaa ah waxaa geeyey caano, kadib caanihii markaa guriga walaalkaa geeyey caanihii dhan waa waayo ku dhahaa. Ninkaana wuxuu ku dhahaa, guriga walaalkay ina caanaha geeda waa hubtaa soo maahan? Asagana wuxuu dhahaa, waa hubaa, guriga walaalka ah caanihii ku waayey. Ninkaana waa kanaa siduu usoo socda guriga walaalkiisa oo imaanaa, wuxuu arkaa marka walaalkiisa oo caanihii shubanayo. Kadib wuxuu ku dhahaa, tuuganimadaadiyaa bilowda maahan oo dadka masaakiinta in caanaha ka xadaa bilowday? Isagana waa kanaa wuxuu dhahaa, walaalka maxaa kaa qaldan? Caanahan anaa iskalow dhaha, ninaa ii keenay. Isagana wuxuu ku dhahaa, ninka maskiinka oo caanaha ka xaday waa aqaanaa, haddana caanihiisa u geena u dhahaa. Waa kanaa marka caanihii inta meeshaan ku shubo weelkiisa siinaa, caanihiina meeshii ka soo qaadanaa. Siduu u soo socday waa kanaa ninkii maskiinka oo meeshaan sii marayo ka daba imaanaya. Kadib wuxuu ku dhahaa, sug sug, caanahaadi waa kan, waa inaa qaadataa. Ninkan caanoolahana wuxuu dhahaa, caanaha xagga ka keentay? Isagana wuxuu ku dhahaa, midka walaalkay ee tuug weyn waaye ee mar dambe caanaha u geyn. Muuqaalkan intaanu ku egyahay, hadda halkaas soo gaarta like noo saar. Ninkan waa nin tuuga. Ninkan caanaha sii wato ka daba imaanaya. Kadib waa kanaa mididaanu ku duraa, caanihii ka shubanaa. Ninkan caanaha wadana waa kanaa wax dhan ma dareemayo, wuu iska socdaa. Kanna waa kanaa caanihii markii uu soo shubto waxuu dhahaa, maanta kuwaana ku qadiina u dhahaa, caanahana ku qadiina, xaafaddaa geysana. Kiina waa kanaa daacadu iska yahay, caanihiisi inuu wato isku maleeyaa, xaafadaanoo subax kasta caanaha keenaa. Kadib waa kanaa albaabkii ku gargaraaca, weelkiisa inay caanihii ugu jiraan oo u maleeyaa. Kii albaabka lagu gargaraacana waa kanaa wuu soo baxa isagoo weelkii uu caanaha ku shuba lahay madaxa ku wato. Wuxuu dhahaa marka, saxaabo, maxaa?
Kaa qaldan dhaha, 30 daqiiqa soo daa, 30 daqiiqa dhanaa ku sugaya, maxaa soo dhaqsan weyse? Ninkan caanoolahan wuxuu dhahaa, saaxaawo, waddada jaam ahayd, sidaasa usoo dahay ee keensow dhaha, hadda caanihii kuu shubay. Kadib caanihii meeshii ka weynaa. Kana wuxuu ku dhaha, caano ma wadi, maa soo wadaa? Isagana wuxuu dhahaa, markii ugu dambeeyda caanaha meeshaan ay ku jireen. Kana wuxuu dhahaa, weelashan kale ka fiiri caanaha maxaa? Isagana wuxuu dhahaa, warkaas caano kuma jirin, kanay ku jireen, ee caanihii xaggee ka baxeen? Oo dhaha, waa kanaa madaxoo qabsanaa. Ninkan caanaha loo keenana wuxuu dhahaa, war waxaas ma kaa yeelayo ku dhahaa, 2 saac dhanaa ku sugaya, 30 daqiiqana waa iga soo dahday, aniga hadda caanihi u baahan oo dhaha. Markii ay sheekaysanayeen waxaa dhegaysanaya midkii caanaha soo xaday. Ninkan caanoolahana ilaa hadda wuu yaaban yahay caanihiisi meela ka baxeen oo la yaaban yahay. Kii caanaha loo keenana wuxuu dhahaa, war orod iga tag, wax caana laga gata matiida, dambana caana ma kaa gadanayi ee orod iga tagoo ku dhaha. Isagana waa kana ugu dambeyn wuxuu ogaanaya in weelkiisii la duleeliyey, kadib caanihii laga shubtay. Wuxuu bilaabaa marka inuu habaaro ninkii caanaha ka xaday, kal iyo laabo u habaaraa. Kii caanaha xadayna wuxuu ogaanaya inuu habaarkaas asaga ku socdo. Ugu dambeyn ninkan caanoolaha waa kana habaarkiisa markii uu dhammaysto wuu iska soo baxaa. Isagoo waddada iska maraya, kii caanaha ka xadaa waddada u galaya. Kadib waa kanaa uu qabanaa. War wuxuu dhaha, waa iga nixisay, maxaa kaa qaldan oo ku dhaha. Kii caanaha soo xadayna wuxuu dhahaa, warniyo caanaha lagaa xaday waa maqlay, markii aa ninka u sheekeynaysa waa maqlay. Marka ni waxaa kaa codsanaa u dhaha, ninkaas aa habaartay inaa habaarka ka joojiso, caanihii lagaa xadana sadaqa ahaan u niyeyso dhaha, ninkaas habaarka ka jooji. Ninkan caanoolahana wuxuu dhahaa, habaarkayga waa ku taaganahay, mana joojinayo dhaha. Kii caanaha soo xadayna waa kanaa lacagoo soo bixinaa, ninkaanoo siinaa. Wuxuu dhahaa, saxaawo, caano kale kusoo gado ee habaarkaas jooji. Ninkaan uu diida, wuxuu dhahaa, lacag xaaraana ma rabo dhaha, habaarkaasna ma joojinayo, ninkaasna maalinta aakhiraa la xisaabtama. Ugu dambeyn ninkii wuu iska fasaxa, orod iska baxoo ku dhahaa. Halka haddaa soo gaarta marka muuqaalka leeg noo saar. Nimankan iyagoo meeshaan godka qodayay waxay ka helayaan disigan weyn oo afka silsiladda uga xiran tahay. Kadib waa kana midkaan wuxuu dhaha, war sug sug. Waa kana midkaana wuu joojinaya. Kadib wuu soo degaa, way fiirinayaan, waxay ogaanayaan marka waxaan inay yihiin disi weyn oo silsilad afka uga xiran tahay. Midkaana waa kana intuu laabto gaarigii koraa, isla markiina waa kana disigii hoos usoo dejinaa. Ninkan meeshaan fadhiyana nimankii asagay u shaqaynayeen. Kadib waa kana wuxuu dhaha, nimanka maxaa ku dhacay, shaqada maxay u joojiyeen? Iyagana ayagoo disigii la rafanayo oo meeshii ka soo bixinayo ayaa waxaa u imaanaya ninkii. Kadib wuxuu ku dhahaa, maxaan ka khaldan, shaqada maxaa u joojiseen? Kanna waa kanaa saaxiibkiisa wuxuu ku dhahay, disigaa noo qari, meeshaas godkaa noo geli. Asagana waa kanaa disigii oo soo dildilina, meeshaan godkaahu ku ridaa. Kadib ninkii uu shaqaynayo wuxuu ku dhahaa, masquulaa ku maqnaaya. Asagana wuxuu dhahaa, war masquulaa ku maqnaa maxaa waaye, shaqada inaa boobsiisinaa rabaa, hamiina la gaari rabaa, shaqada iga soo boobsiiya. War diyaar waayo dhahaa, shaqadan anigaa kala tuuraya, ka welwelin. Gaarigii soo koraa marka. Kanna wuu shakinaa, wuxuu dhahaa, nimankan waa ka shikiyey, inaa soo fiiriya jirto. Kiina waa kanaa gaarigii inta kasoo dego saaxiibkiisa godkan ku jira usoo gelaya. Kadib wuxuu ku dhahaa, disiga maxaa usii furi weysa intaa kaa maqnaay? Iyagoo sheekaysanaya waxaa u imaanaya ninkii ay u shaqaynayeen. Kadib wuxuu ku dhahaa, sababta aa shaqada u joojiseen waxaan waaye soo maahan? Kadib waxay ku dhahayaan, meeshaan markii aa qodayna waxaa ku aragnay disigan, anigana waa soo bixinay, marka meeshaan kalea soo gelinay, waxaa rabnay inaa furno waxa ku jiro aa fiirino. Kanna wuxuu dhahaa, godka aniga ii qodaysiin, waxaa meeshaa ka hesheen anigaa iskale, marka ii soo bixiyu dhaha, anigaa qaadanaye. Kanna wuu diidaa, wuxuu dhahaa, adiga maxaa ka qaldan, disigan anagaa helnay, marka waxa ku jiro anagaa qaadanayno, haddaa rabtina adigana waa nugu soo biiri kartaa, waa wada qaybsanaynaa, saddexdeedna waa kala qaadanaynaaye. Ninkanna wuxuu dhahaa, war soo bixiya, diyaar waayo, waa heshiinaynaa ee bannaanka usoo bixiya. Waa kuwaana marka ayagana disigii isla soo qaadayaan, bannaanka usoo bixinayaan. Ninkaana waa kana lacagoo soo bixinaa. Kadib nimankaanoo siinaa, wuxuu dhahaa, lacagtan qaata. Ayagana weydiidayaan, waxay dhahayaan, sanduuqeennaa rabnaa, laakiinse ugu dambeyn lacagtii iska qaadanayaan. Asagana waa kana wuxuu dhahaa, sanduuqan anigaa furanayo ee meeshaan isaga taga. Midkaana waa kana disigii furaa. Kadib waxaa uga soo dhex baxayo qoryo qoryahan. Kadib waa kana ayagana intay ku qoslaan meesha isaga cararayaan. Isagana waa kana wuu kasoo daba ordaya. Kadib wuxuu dhahaa, lacagtiida ii soo celiya. Ayagana waa kuwana way i diidayaan. Halka haddaa soo gaarta marka muuqaalka leeg noosaar.